Wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed. Arrinkaas oo ah wiilkii doonaya inaan gabar la doono, meherka gacantaa ku soo qaado inaan idhaahdo oo goobta lagu dhiibo, waqti adugu dhowr iyo toban sano, adugu 12 sano meelahaas laga joogaan bilaabay. Waxa igu dhaliyena waxay tahay waxaan dareemay dulmi aad u weyn oo ka jira xagga guurka, gaar ahaana lagu hayo dumarka. Dumarka waa hooyooyinkiina dhalay, waa walaalihii gabdhihii nala dhashay, waa kuwaan dhalnay kulligood. Marka in la dulmiya waa hooyada oo la dulmiyey. Dhammaantood mid kastoo la dulmiyaa waxay u dhigantaa hooyada oo la dulmiyey, walaashaa kula dhalatoo la dulmiyey, gabadhaad dhashay oo la dulmiyey. Wax qof marka damiir leh ama diin leh u dulqaadan karo ma ahan. Waxaan marka aad u dareemay dulmi gabdhaha lagu hayo, taas oo ah waxayna iiga soo baxday su'aalaha oo dadku ay weydiinayaan, su'aalo aad u fara badan oo dadku ay weydiinayaan. Gabaraan guursaday 40 sano ka hor, waxaan ku nikaaxsaday 90 shilin Soomaali ah, ayadiina waa dhimatay. Maxaan sameeyaa shiiqow? Meeqaa laygu leeya 90-kii hadda ma socdo, yaan siiya? Ayadii waa dhimatay. Marar badanaan arkay. Waxaan aad u arkay gabaraan guursaday, laba carruura ii dhashay, labadiina waa iga saqiireen, ayadiina waa dhimatay, meherna ma siin. Shiikh, meherkii yaan siiyaa? Markaasaan ku yidhi aabbaheed iyo hooyadeed iyo dadka dhaxal kale dhammaan isku wada dar, dadka dhaxal kale sii. Markaasuu yidhi aabbaheed iyo hooyadeed maba aqaanba, iyadoo socotaan iska helnay magaalo hebla, meeshiiyaan wadaad agteennaan yidhi shii isku kaana nikaaxi, Ilaahay waa isku kaana barakeey oo laba ii dhashay, kadibna iga dhimatay. Aabbaheed ma uusan baran, hooyadeed ma baran, walaalaheed ma baran. Waxaan ku yidhi marka aakhiro adoo tunka ku sida meherkaas aad keeni doontaa, adoolkaas surkaa ku sida aakhiro keen. Maxaa yeelay dariiqaad ku socoto dhamaa qaldan, halkaan ka saxna, halkaan ka saxnaa. Marka arrimaha nuucaas oon mid iyo laba ahayn oo meherku uusanba ahaynba xoolo gabadhu iska leedahay, ee waxa weeyaan marka khilaaf yimaado arrin laga hadlo ah, ee aad moodo gabdhaha in madax furasho loogu haysto, mid walbaaba maalinta khilaafku yimaado ayuu gabadha nolosheeda xumaynayaa. Ujeeddadiisuna waxay tahay inta gabadhu noloshan u adkaysan weydo ha tiraahdo ifur, ifur. Markay tirahdana jawaabtu bixina waxay tahay waa afgobaadsana. Wuxuu leeyahay meherkii hadda iima diyaarsana, markaa waagaan meherkii helo ayaan ku furi doonaa. Markaasu muxuu rabaa? Dhibkan gabadhu ma adkaysan karta inay tidhaahdo meherkaama rabe ifur. Markaasuu yidhi khalaas haya cafi, waa ku furay. Marka meherkiiba wuxuu noqday wax gabadha madax furasho loogu haysto oo maalinta khilaafku yimaado lagu ciqaabo, ee xoolo gabadhii leedahay inay tahayba looma haysto. Dulmigaas weyn markaan arkay ayaan isiri nabigu waa kii yidhi sala allahu calayhi wasalama, man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofka dariiqada wanaagsan oo diinka saxda ku ah dadka tusaa, ku dhaqmidda iyo dadku tusayba ajarkeedu leeyahay. Ee munkarkan weyn suuli, soo noolee dadka inay gabdhaha xuquuqdooda siiyaan. Sidaasaana ku bilownay, alxamdulilaahi, dad badanoo samaynayana waa aragnay. Ilaah weyna waxaan ka rajaynayaa dad badan oo Ilaahay ka cabsadaa ummadda ku jiree meherka in layska baxsho oo Ilaahay aan lala hortegin, ayadoo ninka lagu leeyahay wuxuu gabadha ku xalaashaday. Wallahu aclam. Dayn waa la qaataa haddii dantu ku baddo, laakiin daynku waqtiyuu leeyahay. Bil dukaamada dayn waa laga qaataa, bilaan bixinaa, usbuucaan bixinaa, 2 bilood kadib aan bixinaa. Laakiin dayn aan waqti lahayn, qorshahana aysan ka mid ahayn in la baxshaba, kaas weeye midkaan la dagaalamayna ee dadka danta yar yaan loo guurin ma ahan. Wallahu aclam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Waxyaalihii ugu yaabka badnaa oo isoo maray waxay ahaayeen lama tiri karo, laakiin hal suurad haddaan ka soo qaado, malaha kursigaan aan ku fadhiyo anoo ku fadhiyaba manan dheerayn na soo maray wiil iyo gabar ishaysta oo ilmo weliba gabadhu ay seeto uu leeyahay gabadhan waa xaaskaygii, ilmahana anay ii dhashay, laakiin hadda waa is haysanaa, meherkiiyaan isku haysanaa. Markaasaan weydiiyoon idhi meeqaad ku mehersatay? $100 aan ku mehersaday yidhi. Markaasaan weydiiyey gabadhii meequu kugu mehersaday? 2000 inay tiri iyo 1500, labada mid ay aheed, hadda si ma dabdi karo, labadaasi mid aheed, $2000 ama 1500.
Markaasaan ku idhi ninkii, aaway shuhuuddii? Ma wada wahayaa labadaas ninaa markhaatiyaal ii aheedu yidhi. Markaasaan labadoodii midba meel fadhiisiiyey, midaan soo waday. Waxaan ku idhi, ninkan gabadha markuu guursanayay ma ogeed? Wuxuu yidhi, waa ogaayuu yidhi. Ma ogeed? Waa ogaa. Maadaa markhaati ka ahaa? Anaa markhaati Ilahay hortiisa ka ahaa. Markaasaan ku yidhi, ma habeenay ahayd markii lagu nikaaxinayo mase maalin? Markaasuu yidhi, maalinay ahayd, barqadii ahayd, waa xasuustaa. Markaasaan idhi, gabadha ma taqaanaa wejigeeda? Markaasuu yidhi, ma aqaan. Magaceeda iyo abtirsigeeda ma taqaan? Ma aqaan. Saad ku sheegtaan in gabadhii la nikaaxiyey ay tahay? Meeqaa lagu meheriyey? Ninkii warkii uu sheegay uu sheegay oo ah $100. Kii kalean u yeeray, markhaatigii kale, waxaan ku yidhi, gabadhaan iyo ninkaan marka laysku nikaaxay maadaa markhaati ka ahaa? Haa, anaa markhaati ka ahayo, Ilaahay hortiisa anaa la tegay. Waxaan idhi, maxay ahayd waqtiga la nikaaxinaya, ma habeen mase maalin? Waa xasuustaa, igama lumin, habeen fiidkii ahayd wy. Marka kii horaan u yeeray, waxaan idhi, gabadha halkaa lagu nikaaxay? Marba labadooda waa kala fogeyna. Marka labada markhaati, halkaa lagu nikaaxay? Waa xasuustaa, walla weynay ahayd wy. Kii kalaan u yeeray, waxaan halkaa lagu nikaaxay? Ceelqalow ay ahayd oo Xamar dhexdiisa ay ahayd yidhi, waa xasuustaa, mana iloobin. Aan ku yidhi, waa fahmay, sidaana reer lagu dhisay, sidaanuna waa ka dhalatay. Nin yahow, gabadhi haddaad mar la macaamishay, bal waxaad samayda 1005 iska sii. Khalaas, 1005-tii sii, waa mahrulmithil, meherka xoogaa dhexdhexaadka oo dadka fuqarada meeshan isku guursadaan weeye. Meherkaasi waxa weeyaan intaasna waa ku xalliyey, isna waa aqbalay, khayr Allaha siiyo. Waxyaalaha isoo maray kuwii ugu dambeeyey ka mid aheed.